Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantiin, beelweynta reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan badaafaha adduunka. Isbeddelkii ka dhacay Somaliland iyo wixii uu ku dambeeyey, iminka waxaynu maqlaynaaba wasiir hore oo ka tirsanaa dowladdii hore ka tagtay waddankaasi Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiir Bonia, ayaa wuxuu soo ogaaday in wasaaraddii uu ka tegey wasiir ku-xigeenkeedu uu isteeg sigaara iyo qayilaadiisa xafiiska la soo galaba inta tababaanka layska saarto, maaragtay, koorka layska saarto, ayaa istiig sigaara halkaa laga saara. Xafiiskii dhammaaba ashtray ashtray ayuu uraya. Haddii la yara
Saacad wasiir, goor dhaweed xafladaad ka hadashay waxaad sheegtay in wasiir xafiiskiisa ku dhex cabay sigaar. Hadalkaas miyaan dadku siyaabo kala duwan u qaadanay?
Uma qaadanayaan. Waa wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii aan wareejiyey ayay shaqaalihii iyo dadkiiba ka cabanayaan inuu istiig sigaara maalinta ku dhammaynayo meesha. Ninkaas waa inuu sigaarka ka joojiya. Caafimaadkiisana uma fiicna, ka dadkana uma fiicna, haybadii qarankana sharaf dhac bay ku tahay. Wuxuu gaar u isticmaalay gurigiisa ku isticmaalay. Maaha, isagaa yidhi maalin dhaweyta eed soo jeediya, aniga ii soo jeediya. Wasaaraddan ku-xigeen kamuu ahayn, shaqana kumaan wareejinin. Isaga Saylac ka yimid buu haayo, kaari ahaan jira. Markaa nin kaariyey inuu annaga faraha nala soo galo oo xukuumad oo imikuun laga dhigay oo magaalada Hargeysa kala garan la inuu annaga na idhaahdo waxa weeyaan Madaxweyne Muuse sidan ahaa iyo wasaaraddan shirarka jaraa'id baa Waddani lagaga maagi jiray. Haddaanad adu shaqadaada garanayn, 50% bay siyaasadda hadalku ka tahay. Haddaanad xukuumaddaada ka difaaci karin xafiiskaad fadhido, dee sigaarkaaga iska cabsanaya. Waar ka daabaanu leenahay wasaaradda ee sigaarka ka daabaan.
Kadaa baanu leenahay xafiiska sigaarka iyo qaadka iyo waxaan kala baxa. Ummad kasta waxay leedahay wax la yidhahdo social stratification ama waa class class. Ruling classes baa jira, working classes baa jira, middle classes baa jira. Maalin dhaweetolo nin cadaana, markii Donald Trump shalay sole la maarata inaugurationkiisu dhacayay, mid cadaan oo meel kale ka wada shaqeynaan weydiiyey, "What do you think about Donald Trump?" baan ku yidhi. Wuxuu igu jawaabay ma garanaysaan? Wuxuu yidhi, "I'm not into football." Yaa footballka ma daawado. Donald Trump ba wuxuu haystaa nin kubadda ciyaara ayuu haystaa. Ya waa adduunyada caynkaasa. Waayo ninkaas waa working class, politicalka iyo waxyaalaha caynkan waxba kama yaqaano. Halkana nin kaariya baa laynoogu sheegayaa inuu stiig sigaara ku dhex cabo meeshiisii. Dadka meesha qabsaday waa dadka noocaasa. Wasiir safiirka maanta isagana loo magacaabay Taiwan ee Galaal ninka la yidhaahdo, waxaan hayaa video clip isaga oo Jigjiga dhex wareegayo, maxawis weyn xidhan oo qayirsan oo dumar eryanaya. Maan sii danin video clipka oo waxaan sidii ma yara wanaagsana oo anshaxa ma yara wanaagsana. Haddana maanta waxaan arkayay Galaal iyo safiirkaas oo safiirkii kale yani sidii niman xilal kala wareejisanaya, bilaa protocol caadiya yani loo samaynayo, oo yani waraaqihii loo geynayay madaxweynayaasha iyo safaaraddii laga baxayo wixii ma jiraan, protocolkii lama raacin. Waxaa la iska dhigayaa dad xilal maaragtay la kala wareegayo oo kale. Arrimo caynkaas oo protocol lahayn oo waxba lahayn. Magaashiiba waxay noqotaa buu leeyahay xafiis kasta qaraafi bledheero jandiya lafgeelo halkaa kasii jeeda, mid kaloo halkaa maaragtay horteenigaa dhiibta ka dhaxaysa madaxtooyada wixii laga dhigay weyniga ogeen. Meesha gebigeeda waxay noqotay disorganized, bilaa protocol, waxaan kala dambayn lahayn. Waa halkay maanta xisi ka lahaa qadhow bay qaar odhan doonaan muxuu ahaa, waa marka iyagii ha odhanina meesha muxuu ahaa xafiiskii shaqaalaha lala kala wareegayey, ya waa marka iyagii ha odhanina. Hadda waa wixii lagu soo fuulayba, lagu yimid maaragtay xukuumadda lagu yimidba, iyadoo la adeegsanayo waxa la yidhaha tribal emotions iyo tribal lines iyo cay iyo cuqdad iyo caabuq maaragtay aad iyo aad u foolxun. Haddaba dowladdan imika waddankii qabsatay ayaa dowlad aan runtii waxba ka aqoonin, yani dadka la doortay iyo shakhsiyaadka meeshaa ku jira iyo dadka yani payback loo siiyey. Ya truck drivers baa ku jira baa lagu leeyahay wasiirada iminka arrimaha dibadda. Welikan waaba wanted ba wasiirka arrimaha dibadda, waa dadkii COVIDka carruurta lacagta ka cunay Maraykanka, cases dhan baa lagu haystaa. Xaggaana wax ka soo socda waad la socotaan oo yani jawiga Somaliland siduu aad uga wanaagsan yahay haddii aynu dad criminalista ka horgeyno dowladda iminka cusub ee Donald Trump. I don't know, idinka arka roob ku og. Marka waxbaad yara moodaaba dowladdii Somaliland iyo meeshii loola jiray Somaliland waxay noqonaysaa un dream, yani ama rajo ay dadku ka qabaan maarata inay Ilaahay baa nasri kale u furo. Waayo qualityga dadkaan arkaya imika, dadka marfishadoodii usoo kaxaystay xafiisyadii dowladda ee sigaarka iyo qaadka iyo muxuu ahaa boosh caddaha iyo balaayo oo dhan ku dhex cunaya, lafaha iyo meel walba lagaga tegay aad arkaysa, waad yaabaysaaba. Meesha waxaad moodaa suuqii Shiraaqle ayaa lagu leeyahay. Waxaa isdhex yaacaya waxa guri walba tuban, yani hodheel walba saasaa looga buuxaa. Magaalo oo dhan baa isugu timid oo mid waliba wuxuu doonayaa suuriyaro. Waxaa lasoo toshay baalkii second hand lasoo qaatay.
Laptop yaroo second hand la soo qaatay, gidaaradaasa loo wada wareegayaa baa lagu leeyahay. Hadda waa nimankaas, waa maxay? Waa niman aan weligood weligood xataa secondary school dhamayn baa lagu leeyahay. Cajiib. Ilaahay waynu leenahay. Asalaamu calaykum.